Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, saaka waxaan kusoo toosay muuqaal la wareejinayo ama tacsi soo gashay walaalkeen Dayax Dalnuurshe oo la sheegay xaaskiisa Farxiya inay geeriyootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samri iyo iimaan ha ka siiyo, ayadana marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Runtii waa geeri aada iyo aada u xanuun badan oo murugo badan. Geeri way kala xanuun badan tahay runtii. Geerida ku timid walaasheen Farxiya aada iyo aad bay u taabatay qalbiga ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo muslin ah oo mar uun gabadhaasi arkay ama la socdo maaragtay qoyskaasi noloshooda la socdo. Waa qoys aada iyo aada isku faraxsan oo isku wanaagsan oo runtii waxa dhibaata oo xumaan ah weli laga sheegin. Waxay ku jiraan qoysaska ugu wanaagsan oo Soomaaliyeed oo ku deesho mudan. Waxaan leeyahay walaalkay Dayax Dalnuurshe, samri iimaan Allaha kaa siiyo. Sidoo kale owlaadda ay ka tagtay, guud ahaan ehelada iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeed dhammaan samri iimaan Allaha naga wada siiyo. Farxiyana Jannatulfirdows Allaha ka waraabiyo, aamiin. Walaalayaal, usoo duceeya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wadku qaaday baa ina kala qarsho, nolol qaybsigeed noomaba qornay, nolol qaybsigeed noomaba qornay.
Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celiysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka.
Waxaan ka naxnay horta marka ugu horeyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo.
Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan.
Waxaa isbitaal Madiina soo buuxdhaafiyey shacab ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay si xooggan u saamaysay geerida Allaha u naxariistee Farxiya Cabdiraxiin oo ahayd xaaska alfanaan Dayax Dalnuurshe. Qoyska fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ahaa kuwa ay dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dhammaan geyga Soomaaliya ay aad u jecel yihiin. Geerida Farxiya ayaana noqotay mid markaasi ay ka naxaan dadweynaha. Dadka baraha bulshada caanka ka ah, shacabka magaalada Muqdisho iyo cid kasta halkan kama maqna maanta, kuwaas oo aad ugu tiiraanyansan geerida Farxiyo, Allaha u naxariistee. Farxiyo ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey xanuun ay dareemaysay ay u geeriyootay. Waxaa la sheegay meedkeeda in la aasi doono maalinta beri ah, ayadoonan aan la ogeyn meediyaha ama warbaahinta aysan ogeyn sababta ka dambaysa in meedkeeda loo dhigo maalinta beriya oo ah maalin Khamiis ah. Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd Farxiyo qof aad u wanaagsan, islamarkaana bulshada ay jecel yihiin.
Geeriyootay Farxiyo, walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celiysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco inaa Ilaahay bis u baridaan.
Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horeyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugaya. Qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo, waxba faa'iido soo kordhin mayso.
Cafis iyo musaamax ha lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo.
Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV.
Galbashada adduunyada galabtii timaadaba qof gobaabaxayo geeri baan la seegay. Guullaheenna weyn baan gargaarkaaga barinee, geeridaada maqalkeed gibilkay xanuunee, garabgal Ilaahay intuu geeyo jannado, gurigaaga aakhiro gabalkiisu naxariis.
Qof kasta oo ifka guudkiisa nool oo maanta ka dambeeya, walaalayaal, aynu u ducayno.
Qofkii aan jeclaa qabriguu gale, ma jiro wallow wallow qalbigayga reeb wadku qaadayba.
Ilinta saxda ee qalbiga ka timaada waa marka aad soo xasuusato qof agtaada qiimooyin ku lahaa, balse dunida ugu tagay safar aan soo laabasho lahayn. Haddaba kumuu ahaa qofkii ugu qiimaha badnaa ee geeridu kaa fogeysay?